Xaflad lagu sagootinaya ardaydii dhammaysatay dugsiga dhexe ee iskuulka Cambit ee xaafadda Islii ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waryahayaga Qoor Dheere ayaa warkani nooga soo diray magaalada Nairobi.
الله الغفور، الله الرحيم، الله يحب المحسنين.
Xafladan oo ayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu sagootinaya arday dhammaysatay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Combat Educational Center, islamarkaana ka qaybgeli doona imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dalkani Kenya, oo sanadkiiba mar lagu qabto ardayda dhammaysata dugsiyada dhexe ee dhammaan iskuullada waddankani Kenya. Waxaana xaafadan lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad ka soo qayb galay brofesoorro wax ka dhiga jaamacadaha dalkani Kenya, maamulka iyo macallimiinta iskuulka, culumowdiin, aqoon-yahano, waalidiinta ardayda wax ka dhigta iskuulka Combat Educational Center iyo martisharaf kale. Bilowga xaafadda ardayda iskuulka waxay halkaasi kusoo bandhigeen nashiidooyin iyo khudbado ay kusoo bandhigayeen luuqado kala duwan oo ay ku muujinayeen heerka ay gaarsiisan tahay aqoontooda, iyadoo sidoo kale halkaasi ardayda ay kusoo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa dhibaatooyinka ay leedahay aqoon la'aanta iyo faa'iidada waxbarashada. Mid ka mid a waalidiinta iskuulka oo xafladda ka hadlay ayaa waxaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka dadaalka dheeraadka ay u galeen waxbarashada ardayda dhigata Combat Educational Center.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa ardada maaragtay macallimiinta soo waxbartay, maaragtay headmasterkooda iyo macallimiinta iskuulka iyo dhammaantood waalidiintii maaragtay ku wada dadaashay. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa hard workinka aad samayseen, ardada aad kusoo dadaasheen, sababtoo ah ardada waddooyinkay joodiyeen Sawaaxiliga, Ingiliishka iyo maaragtay Carabiga dhammaantood waan dhegaysanaynay, laakiin xoogaa waxaa laga yara sheegtay qaybta disciplineka oo maaragtay weliba boyska ah, gabdhaha qamaha. Marka waxaan ka codsanaynaa macallimiinta waxyaalaha ku dhiman dhanka boyska oo maaragtay disciplineka macnaha inay intaasna ka saxaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, maamulka guud ee iskuulka hoose dhexe ee sare ee Combat Educational Center, Xasan Buulo, oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ujeeddada xafladda, isagoona si weyn ugu mahad celiyey waalidiinta iyo ardayda iskuulkaasi.
Xafladdan waa sagootin lagu sagootinaya class 8 waay. Arday badan baa isdiyaarisay, imtixaankana isu diyaarisay, sanad kastana isdiyaarisa. Waxaan doonayaa marka insha Allah waan idiin ducaynaynaa, waa xaflad duca, ducaanay kugu talagalnay insha Allah imtixaanka soo socdana inaad takalgaraysaanoo idiin fududaadaan doonaynaa. Waxaan marka idin farayaa dadaalka waxbarashada xoogga inaad saartaan. Waalidkana waxaan farayaa inaad carruurtiinna hubsataan meeshay wax ka baranayaan, dadaal badanna aad saartaan. Waxaan kaloo idin farayaa dulqaad in loo sameeyo, dulqaad aad samaysaan oo qaabka waxbarashada iyo canugaada aada la socotaan baan aad idiin farayaa. Waxaan idinku xoojinayaa carruurta inaan iskuul isaga dirin ee dabagal lagu sameeyo canugaada wuxuu baranayo iyo meesha uu ku sugan yahay iyo macallinka hayaa intaba inaad ogaataan.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii iskuulka ugu fiicneed iyo macallimiinta wax ka dhigtay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Combat Educational Center. Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.